Runti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midkii labaad, iyadoo sidoo kale aan diradda ku saari doono islamarkaana aan ku eegi doono maxaa laga yiri qaabkii cajiibkaha ee kooxda kubadda cagta Manchester United u qaaday koobkii FA Cupka, duniduse maxay ka leedahay. Sheekooyinka ayaan soo ururin doonaa islamarkaana aan soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Barcelona gabdhaheeda ayaa ku guuleystay koobka ee markaasi Champions League haweenka, UEFA Women's Champions League. Koobka Champions League ee gabdhaha ayaa finalka waxaa isugu yimid naadiga kubadda cagta Lyon iyo weliba naadiga Barcelona. Dabcan Barcelona waa iska haysataa markay timaado gabdhaheeda Yurubo, xataa kuwa jooga waxa waaye waa waxba kama cunayaan. Waxaa lagu leeyahy labii waxba ayay iyagu markaasi ku dileen. Bonmati ayaa goolka koowaad dhalisay 63 daqiiqo, Putellas ayaana markaa labaysay, isla markaana Alexia Putellas 95 daqiiqo ay goolka labaad iyagu dhaliyeen, si koobka iyo farxaddu iyo guushaba iyagu ay qaataa. Marka dabcan sanado xiriira bay iyagu marka u dabaaldegayaan. Mid haddaysan qaadin, labada koox bay qaadayaan. Mid haddaysan qaadin, laba saddexda kusii xigtaba. Yacni waa sanad kasta mid iyagu final gaaraya. Marka zamanka waktigu gaaray, meeshii ay gaaraanba iyagaa haysta meeshan. Champions League ba haddii laga hadlayo, haweenka Barcelona baa loo deynaya markay timaado haweenka markaasi. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qaaday koobkii FA Cupka, isla markaana waxay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Man City iyo wiilasha Pep Guardiola. Yacni Pep Guardiola wiilashiisu waa dagaalameen, laakiin haddana dee Manchester United iyo derby ayay iska hor heleen, isla markaana madaxa ugu garaacdeen, jilbaha ayaana loo aasay, sida kelmadu macna u leedahay. Nadigu waxay ku guuleystay 90 ilaa 100 daqiiqo oo juhdi adag iyagu inay bixiyaan, lugahooda ay ku taagnaadaan ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya. Waxay ku guuleysteen in ay markaa xilhereed ama kulan cajiiba iyagu ay ciyaareen, kaasoo xilhereedka o dhan ba la xusuusan doono. Goolka koowaad waxaa dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United u dhaliyay Garnacho, ka labaadna Kobbie Mainoo. Jeremy Doku oo bedel kusoo galay ayaa dhaliyey gool, goolkaas oo wax badan aan u shaficin markay joogto naadigiisa markaasi. Dabcan rikooro badan baa laga qoray. Kadibna waxaan eegi doonaa hadaladii laga jeediyey, hadalkii qumbuladda ahaa ee isagu Ten Hag uu jeediyey ayaan sidoo kale eegi doonaa markaasi. Ten Hag sidoo kale wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyey ee ku guuleysta koobabka domestic finalada la yidhaahdo, Pep Guardiolana isagu ka qaada markaasi. Taariikh buu sameynayaa. Weliba markaad fiirisid, waxaa lagu leeyahay Mason Mount toddoba final buu isagu ku ciyaaray, koobkiisii ugu horreeyey buu isagu markaa ku qaadaya. Ogsono waxaa lagu leeyahay 2009-kii isagoo Derby County ah ayaa 2019-kii ula jeedaa koobkii EFL ka Championshipka playoffkiisa markaasi ayuu isagu yimid. 2020-kii FA Cupkii baa looga qaaday, 21-kii sidoo kale FA Cup baa looga qaaday, 21-kii Euro baa looga qaaday, 2022-kii EFL markaa Carabao Cup baa looga qaaday, 2022 Carabao Cup baa looga qaaday. 24-kan isagoo Manchester United ah ayuu isagu qaadaya, isla markaana taariikh kale dhigaya, sida kelmadu macno u leedahay. Marka haddaad wax ku fashilintid, kama dhigna intaad noloshaada ka dhima inaad fashilantay, laakiin isku day, sameey, waad gaaraysaa, maalintaada way imanaysaa, kubadduna way kuu dhow la cadaynaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Markaad fiirisid marka wax badan ayaa cajiiba. Nadiga kubadda cagta United wiilkeeda Sufyaan Amrabat waxaad arkaysaan isagu in aada uu markaa u dagaalamay, weliba kulanka wuxuu ahaa ka mid ah xidigii ugu fiicnaa Manchester United. Wiilasheedii gabdhaheedu waxay ku guuleysanayaan koobka FA Cupka, taariikh weyn ayayna ka tegayaan runtii. Marka la ego gabdhahan FA Cup bay qaadeen, wiilashooduna FA Cup bay iyagu qaadeen, isla markaana taariikh ayaa qormaysa markaasi. Rodrina waxaa lasoo gabagabeeyey. Ka waran ninkan? Wuxuu kulamo badan ayuu ka hortagay United. Waxaa lagu leeyahay lix kulan baa marka United iyadu ay garaacday. Markaa lix kulan waa laga hadlayaa, kulamo badan buu ka hor guuldarooday, lix jeer baa markaasi ka hor kufaya United. Horyaalka bay xoogaa laga xoog badnaa moogiyi, koobabka kale way ka adag tahay. Tusaale, toddobadii jeer ee ugu dambeysay koobabkan shan jeer baa markaasi ay badinaysay Manchester United. Marka maantana koob weyn bay qaadeen. Waxaa lagu leeyahay United waxay markaa guuldareystay 27, 25 kulan dhammaan tartamadoodeel inta Rodri isagu uusan marna guuldaran, ama 75 kulan isagu guuldaro la-aan ahaa. Markaa 25 baa la garaacay markaasi. Dabcan unbeatenadii ugu dheeraa Ingiriiska markaad eegto, 35 kulan Manchester United, 23, 24, 34 naadiga kubadda cagta United baa sameysay, 93, 94, 33, mar kale 98, 99 ay iyagu sameeyeen. Isla markaana teenagerada cajiibka ee Kobbie Mainoo iyo weliba Garnacho habeen taariikhi bay iyagu ka tegayaan, unbelievable bay ahaayeen. Dabcan markaad fiirisid, ninkii Alan Shearer ahaa wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Manchester United in markaas iyagu koobka la siiyo FA Cupkan iyagu ay qaadaan kadib markii juhdi adag ay bixiyeen. Wuxuu yidhi Ten Hag wuxuu ka jawaabayaa su-aalo badan. Waa hubaal buu yidhi, waxyaaba badan baanu markaa maqalnay oo ku aadan bixitaankiisa koobka. Wuxuu yidhi wuxuu la tacaamulayaa saxafiyiintu weliba si go-aansan. Dabcan keliya garoonka kama hadlaye, wuxuu ka hadli doonaa ahdaafta kooxdu iyo weliba markaa shaqo qurux badan inay qabteen ayuu isagu ka hadlay. Wuxuuna yidhi si wanaagsan ayuuna ku baxayaa Manchester United, xitaa haddii ay noqoto inuu baxo, waana dariiqad macsalaameyna aan dhigi karayno. Markaasi ma garanayo buu yidhi Manchester United ay u fakarayso, laakiin waxay rabaan markaas iyo haddii ay sii haysan doonaan, laakiin inuu baxayo ayay u badnaan doontaa buu leeyahay ninkaasi. Markaa dabcan Wayne Rooney ayaa isagu sidoo kale ka hadlay, isla markaana ka yidhi nadiga kubadda cagta Manchester United, anigu waan ku faraxsanahay howlgalkii ugu muhiimsanaa inay iyagu maanta qabsadeen. Manchester United waxay iyagu halkan ugu imanayaan kooxdii Championska horyaalka ahayd ayay koobkii ka faramaroojinayaan. Cajiib bay ahaayeen, shaqo qurux badan bay qabteen garoon gudihiisu, juhdi adag bayna u galeen, waxayna ahaayeen kuwa doonay inay gool ay dhaliyaan, wayna mudnaayeen guusha sida kelmaddu macno u leedahay. Kobbie Mainoo oo isagu ka hadlaya sidoo kale wuxuu yidhi: aniga horta mid baan idiin sheegaya buu yidhi, guushan wax walba iga dhigan tahay buu yidhi. Xilciyaareed adag baan soo qaadanay, laakiin ugu dambeyn wuxuu yidhi waan guuleysanay. Dabcan waa waxa keliya aan ka fakaraya waqti xaadirkan. Koobkan wuxuu ah kan keliya aan u dagaalamaynay, waanu ku guuleysanay sanadkii hore. Markaad fiirisid tribuunka waan fadhiyey, waanu daawanayay. Markaasi tribuunka yaa garanaya? Tribuunka haddaad garanaysa hadda tribuunka waan fadhiyey, waan daawanayay buu leeyay. Laakiin hadda taageere anigoo ayaan ahaa, laakiin maanta aniga ayaa dhaliyay goolka guusha. Waan ku faraxsanahay guushaasi inaan gaaro. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay Pep Guardiola sida uu hadlay dadka intooda badan maysan rumaysan Pep oo qaabkaas u hadlaya. Pep isagu waa ka yaabay. Dabcan wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya. Miba waxaa la yidhi niow adiga waa lagaa ficnaa maanta, ma qiratid oo iga ficneed koox? Wuxuu yidhi anagu final baan laga adkaaday, waan u hambalyaynayna Manchester United. Dabcan ciyaartu waxayd mid isku dhoweyd buu yidhi, waxyaaba waaweyn baa dhici kara buu yidhi. Laba gool bay dhaliyeen, laakiin anagu maan awoodin inaan gool dhalino. Ka warran baa la yidhi marka kooxdii fiicnayd baa guuleysto lama dhigi karo. Maya, maya, Manchester United nagama fiicnayn buu yidhi. Qaybtii dambe annagu waxaan ahayn kuwa markaa garoonka kubadda haystay, dagaalamayay, garoonkana ku sugnaa, laakiin waanu ka fiicnayn markaasi. Laakiin maalin rajabeel ayaan ku tilmaamayaa buu yidhi. Waa iska dabiici markaa guuldareysta final. Dabcan xilciyaareedka wuxuu yidhi waanu dagaalanay, waa sax, weliba si cajiiba dhammaan koobabkii markaan ka qayb galaynay, laakiin hadda nasiino baan u baahan nahay si xilciyaareedka dambe aan usoo noqono markaasi. Laakiin Ten Hag sheekadiisu qumbulad ayay ahayd. Maruu isagu hadal jeediya dadka intooda badan waa ka yaabeen odaga hadalkiisa. Horta isagu wuxuu sheegay in uu salaamayo kooxdoo dhanba, si wanaagsan ay u ciyaareen, garashadii Manchester United baanu ku ciyaarna, xoog baanu ku ciyaarna buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi huwiya iyo weliba markaasi United astaanteedii baanu matalaynay. Waad aragteen buu yidhi laacibiinteenu inta badan waxaan haysanaa laacibiin koox, lakiin xidigo badan baa naga dhaawacan buu yidhi. Kuwii u diyaarka ahaa si wanaagsan bay u ciyaareen. Waxaan rabaa warbaahinta inaan ihahdo buu yidhi sanadka oo dhan marka aad markaa laacibiin kuu diyaarsan haysatid si wanaagsan bay ku ciyaarayaan, weliba kooxdu way ka fiicnaanaysaa, waxaana ka mid noqonaysaa kuwa ugu fiican. Laakiin marka hardan gudaha uu isagu jiro, wuxuu yidhi ma sahlana, waa iska dhibaatoonaysaa markaas. Anigu wuxuu yidhi wax badan baa jira oo de la iska dhaliilayay, wax laga sheegayo. Wuxuu yidhi aniga mustaqbalkayga xitaa kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa keliya hadda waxaan sameynaya kooxdii ayaan diyaarinaya, waan horumarinaya, weliba aniga mashruuc bay iga dhigan tahay. Marka iyaga haddaysan idooneyn, weliba hadalkan dad badan baa ka jawaabi doona, weliba maamulka Manchester United. Muxuu yidhi mataqaanaa Ten Hag? Wuxuu yidhi anigu haddaysan iyagu i rabin, kooxda kubadda cagta Manchester United i rabin, waan ka tegi doonaa, meel kale baan tegi doonaa, koobab baan ku guuleysan doonaa. Sidoo kale Manchester United waxay usoo baxday koobka Europa League, Chelseana waxay aaday koobka Conference League, sida kelmaddu macna u leedahay, sababtoo FA Cup way ku guuleysteen, way dagaalameen, six iyagoo ku dhamaystay oo dagaalamay, Europa League-na rabay. United waxay aadeysaa Europa League si toosa, kuwana waxay aadi doonaan tartanka Conference League. Cajiib bay noqonaysaa, dee ma filaynin inay saa dhacdo, laakiin tani waa kubadda cagta, mustaxiil ayaana sameeyeen Manchester United. Hambalyo, hambalyo, juhdi adag ayaad bixiseen runtii.